Anigoo la i guursaday buusan idaynin, anigoo halkan imid buusan idaynin. Maxaa idinku dhacay idinka?
Kabar.
Haa walaa, laakiin deganay hana ma aha yaa Nimco keliya ma ahan, waa ummadoo dhan, ummadoo dhan. Qof uu soo qaadan wiilkaas ma jirto wallaahi.
Shakhsiyan baan ka hadlaya aniga shakhsiyadeeda markaan u hadlo, been ma kuu sheegaayo, ninkaas way ku dhacday, waanan ku farxay, waa ku farxay.
Allah, gabadha waxay tiri cunto markaan kari ruumiye waxaan ka naxay. Waxay tiri cunto markaan kari wuxuu dhahay tiri farta ha gelin, waa la duubaa, YouTube-ka la geliyo. Markii la duubo YouTube-ka la geliyo. Ani waxay tiri ilmo yaraan qabana hal maroo dig isku siinayo tiri cuntadii oo dhan. Markaas dhan guriga cunto kulaa cunto kale mama taalo. Halkaas mar aan kariyo aan duubno YouTube-ka aan gelin.
Bal ka sheekee, bal ka sheekee fadeexadaas, bal ka sheekee, Ilaahay baan kugu dhaariye.
Waxaa ku dhacay waxaas YouTube ku soo gashanaya Nimcaay, waxaas maarata wuu soo gashanaya wallaahi. Daqiiqa daqiiqa halka saac hal fiideo wuu soo gelinaya oo leefka gabadha ah.
Fiiri
Bal ka waran.
fiiri, wuxuu dhahay ma taqaannaa cuntada markaan kariyaa tiri abbaaya, waxay tiri wuu duubaa markuu YouTube-ka la geliyo oo kaamirada aan dimino. Ani ilmaha inuugaayo waa arta maanta ilmaha kaa qeylaya samaha. Hal mara cunto isla ridanaynaa dam asaas ku siinaay feero saldhiga anaa dhow dam cunuga naaska iga nuugo. Baayaha cunuga waxay tiri naaska gaaja uga jaray tiri wallaahi.
Gaaja.
Bal ka war haado, bal ka war. Markaasuu islaa Ilaahay wax ka sheegayaa, isagoo gurigiisa iyo noloshiisa saa tahay buu bini aadan uu ku taagan yahay wax ka sheegayaa. Bini aadan tashtay oo nool, eeg, bini aadan tashtay oo nool oo isku tiirsanoo hawlihiisa wato oo foofayuu daba taagan yahay.
Nafsigu wallaahi ma soo daaho, ma soo daaho. Cuqubada bini aadamka haddaada Islaam Ilaahay aada ammaan siinin, Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay ummadayda ii nabadgeliya. Marka haddii Ilaahay ummadiisa u nabadgelin weyda, addoommada Ilaahay ammaan aad siin weyda, adigana maalintaada qasab ay ku imaanaysaa oo u dulqaado waaye.
Garaac.
Fiiri YouTube-ka soo gal, wuxuu yidhi ma taqaannaa haa ilmahayga in la qaataa loogu talagalay, qof hebel ilmahayga inuu qaato ugu talagalay. Ilmuhu u dooday maxay tahay?
Waxaa wax ka badanna way ku dhaceen. War hadda ka hor waxaan daawan jiray wiil yar oo I don't know magaciisa, ma xasuusto, oo Malaysia muu joogaa mise Turki, oo gabar guursaday, gabadha ilmo ay lahayd, uu gabadhaas uu 90-ka iyo ninkaa uu haysan jiray.
Wala wuu can jir haa.
90-kaba wiilka ay gabadhaas u ka laalaaday.
Wuxuu dhihi jiraa waa la qabaa, ninaa qabo, ninka qabo intuu joogaa Ababa uu dhihi jir, ma xastaa?
Asaga hadda gabadh la qabo ma guursaninoo marka.
Gabadh waxay tiri meesha igu guursaday ma ogeena tiri.
Waa haa, wiilkii waagii, haa, sax.
Waa sixirnaaye tiri, waa sixirnaa, meel igu guursada xataa ma ogeena tiri. Anoo reer iyo ilmo laha ogaaya tiri, hadda leebsoonaa waxay tiri gabadhi.
Tawaranaya.
Hadda aduu deganay sixirkaas murun baa u qaadatay. Wax meesha ma
Been waayo.
Kamaal baa la dhahaa wiilka miyaa?
jiraa laakiin waa deganay hadda sixirka gabadha ay sheegto ma run baa buu egaa is leedahay?
Uma malaynayo.
Maya, sixir maan jeceel abuurta jeceelku sixirku waa ka daraya moogtiin. Gabadh ninkii baa jeclaatay, gabadh ninkii baa jeclaatay oo u timid.
Abaaye, laakiin abaaye, laakiin su'aal ku weydiinaa. Aniga ma caruurtayda inaan ka soo taga aan nin u tagi karaa?
Haa, haddaad jeclaatid, haa, jacayl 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 helay. Sixir ma jiro gabadhan, maba ninka maba u aqoon be, shaashaday ka daawatay, way iska jeclaatay, way soo saafirtay oo u timid, mana ay noqon. Marka sixir maahana, waa jecel walaalo, jecel.
Maba noqon bay tiri, maba noqonba.
Ma noqon, haa.
Waxay tiri guri, waxay tiri qol miyaan degnay tiri, ay oo ma shaqaysta miyaa asi ma shaqaysta
Oo fiiri.
Laba laba surwaal iyo laba fanaanad baan watay tiri, maba ugu talagelin inaan sii joogo.
Fiiri, fiiri, aws dharkan fadhigan iyo hadda markay soo gadanaya lacagta ka keenaya dhiibe.
Teesoo YouTube-ki ma kala kicin, maxaa kugu dhacay? Sata YouTube kale la furay oo YouTube-kii kale maxaan ku rahay Maxamed iyo Muniiro lagu qoray, ee YouTube-kii kale la kala kiciyey, ee gabadhi uu yidhi rotiin duub, ee cunto duub, ee kan samee, ee soo fariiso kaalay.
Hadda marka okay, hadda gabadha marka hadda labada YouTube saas ku qaatay, iyadoo YouTube lama haysato.
Waa uu ii diiday bay tiri, haa, koley wuxuu igu yidhi may.
Laa gabadha hadda YouTube fiirso ee furo dadkana u kacayo ogow yaa.
Sababta mid baan leeyahay markii Daahir Cali soo qolkiisa kale ee ii shargareeyo uu ii sameeyey isaga waaba ka booday anugu. Ma YouTube kuu sameeya weli daba socotaa waana yar bisinkee. Mida iyadu samaystaa u roor wuxuu isagu sameeyey, wuxuuna isaga qayb wuxuu hayaa ee wixii uu ku sameeyey oo dhan buu hayaa. Marka ma anfacayo wuxuu isagu sameeyey. Mid ka madax banaana iyadu samaystaa u fiican haddii YouTube samaysanayso.
Allah wallaahi bilaa xal fanaaniintii oo dhan xankaa kaaga sheekeey wixii fanaan uu soo jafo dhaxarash u walhaaye waa laga soo wada hadlay.
Waa laga soo wada hadlay. Aniga wallaahi maxaa buska jabka ku dhaca waa ku faraxsanahay. Ana horta waxaan la qanacsanahay Nimcoy, ana dadka caanka dhan waaba ka boodi rabaabo. Cuntada waa la duuba, YouTube waa la gelina, kadib hal maraa la kala boba, cunto kale ma leh.
Weligay ma arag wax saasuu dhaqma noloshaydii, ma arag, weligay ma arag. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cuntada waa la duubaa kuma laho, cunto kale ma leh. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka Maalin walba ma taasunbay soo duubi uu soo duubi jiray mise mid kale?
Maya, halkii waqti markaan kariya ku tiri aa cunno, cunto kale aan ku laabto dee baahi qabata ma haysanay ku tiri. Ana waa inaas nuujinayso waa baay macaan. Fiiri hadda markaa quraacatid cuna inaas nuujinay, tufaaxo yar iskaaga baahan tahay, canab yar iskaaga baahan tahay, wax yar iskaaga baahan tahay, soo maahan?
Haa.
Ani albaayo waxaan la yaabay gabadha markii kooga hore abaayo, ani waxaan la yaabay inay si tahay, maxaa tahay?
Maya, ilmuhu ilmaha af Soomaaligu dhibooyo weye gabadhu.
Ani waxaa la yaabay markuu dhahay gabadha ninkii qabi jira gaalo ahaay, gaalna kuma xiranto, anaa usoo qabay, waa soo daahiriye kabar abaaye.
Wallaahi bilaahi deef waa booday, soo dhawow. Wallaahi bilaahi been ma kuu sheegayo, kow dheh nolosha.
Nimcaay, waan ku salaam walaal, sidee baa tahay? Ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, deef waa booday yaakhe.
Haye.
Waa fiicanahay.
Qasilkaa gurigaa joogtaa?
Haa, minankey.
Mininkaaga.
Thank you qalbi, thank you.
Cimriga inta noolaan ku dhaha caafimaad iyo maaragtay baraari ku noolo.
Aamiin, aamiin.
Ma soo baxe maanta?
May.
Goormaa soo baxe yaa?
Berri aa umalaynaa, berri.
Isoo wacdee markaa soo baxe.
Berri alaab soo doonana insha Allah.
Isoo wac, waa ku salaamaa. Waxaa is dhahayay dariska xalaasha salaamtaa lacag marinaas dhah.
Qalbi, thank you.
Yaa.
Maxaa aniga deen maa jirta? Ani xaggayga maxaa salaanta maxaa laiga reebay?
Allah baa ii waraseetaa, wallaahi maku fiir daacada iga
Deefey, deefey xataa aniga, deefey xataa aniga.
May, wallaahi qalbigaa iiga taala, qalbiga baa iga
Ganay.
Abaay macaan, horta midaan kuu sheegaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa mamahdaas waa intay fahantaa fahantee, bilisi xurmaa deeqda, bidana xoolaa deeqo.
Okay, sax, bidda xoolaa deeqisa. Intuu kadka kuusoo istaagu wuxuu ku leeyahay wiil baa kuu dhashay, wiil baa kuu dhashay keen samaanyaha ay ii wad sheekada.
Maamada iigu soo celi, ilaahayo aniga aqaan laga marmaama nabal ku soo celi, maamada maxay ahayd?
Waa fahmay, ii wad.
Waxa waaye naagtu ninka awalba laba bidda isla ahay, hadday xoolo helaan kole juuqdooda lama sii maqlaayo, haddii laakiin xoolo aan ma idin dhalay TikTok idinkaa iskenteene.
Lama nooliya, lama nooliya.
Naag uur, naag uur.
Wallaahi waan ku raaxaysanayaa, ii wad, ii wad, ii wad.
Fiiri, adoo wiil inaad dhashay nin kuusoo istaagay oo ku dhahay ma aragte, ma aragte, haa, gurigan wiilaa ku dhashaa la yiri, hadaa xoolo liga siin.
Xoolo layga siinin waa wiilka waa idinka cunayaa.
Haa, marka walaali dadkaas oo YouTube yeeshay maxaa ka sugi lahayd?
Wallaahi, wallaahi bilaahi, wallaahi dhibaato waay, dhibaato waay, dhibaato waay.
Hadda gabadha ninkaa dhaxal bay ku leedahay, lacag bay ku leedahay. Intuu YouTube-ka ka shaqaysanayay lacagtii dharka ka gadanaysa wax dhan in looga soo qaado waaye. Lacag bay ku leedahay gabadha.
Yaa ka soo qaadaya?
Iska keena lacagtii. Adoo faramaro iska bax ma soconayso, moogta walaalo, iska dhaqaaq ma soconayso.
Abaay fiiri, dhegeyso. Nina waxaa la yidhi naagtiisaa dhimatay, ila socdayaa. Saaki naagtiisa quraac u karisay, naagtii way dhimatay. Markuu baxay wuxuu yidhi fiilewete, markaas muu imaaday, markaasaa la yidhi yamuute, markaas kumasatee la duuga la duuga ooyinuu fadhiistay. Hadda ninkaas muxuu u ooyey? Ma geerida naagta u ooyey mise wax kaloo u ooyey?
Maya, kumba baashii.
Fahmi anigu dee maxaa muxuu u ooyaa? Wallahi ma fahmin anaa Soomaali iigu sheega.
Anaa fahmay, hataa baashii la dhimatay.
Nimcadda waa nimco reer koonfureed, anigu ma fahmin, ma fahmin, ii sheeg walaalo.
Hadda marka dadkaasa waxaa dhehaysiin ceebtiisi waa rabne dadka dhahay.
Shitadii ay kala dhimatay.
Marka dadkaas waxaa dhehaysiin
Haya manooli.
Dadkaas waxaa dhehaysiin waa sugayne.
Dadka fahmaan ugu soo celi.
Dadka meed wax ka raadiyey ayaa waxaa dhehaysiin. Ya.
Hadda waxaanoo dhan dadka qaar waxay leeyihin waa prank, reerku lacag bay ku raadinayaane. Haye, maxaa taas
Xataa prank kastay tahay ceebtiisa aniga ku farxay. Maxay iga galay?
Hawshan prank.
Ku prank-i.
Daahir in loo tagaa la rabay aa yiri oo lacag loo meesha looga aruursado, inkastoo habeenkii lagu xumeeyo dad badan ba lacag aysan dirin oo wax badan aan loo dirin. Marka waxaa la sheekaan prank-i ku dhowdahay.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Habeenkii ugu horreeyay horta ay is arkeen dagaalka sirritooda ka dhac horta ma maqashay? Horta Aaminaa sheegaysee, Qaasim kaa dabageeyaa.
Ma iga daba
Wallahi bismillahi raxmaan raxiim, waa jini waaye.
Nimco ma kaa dabageeyaa, abaaye?
Waa haga waxba ha ka reebin, ku soco.
Gabar Aamina la dhahayo Faransiiska joogto, Amiira, Amiira, haa, Amiira, haa, Amiira waa naagtii ugu horeysay moosbakeeni inay cunto yaa oo haddana bataati macaan guriga keensato. Waaye saaxiibtay, waa jeclahay inta salaamaha. Amiira waxay tiri markii ay kulanka ugu horreeyay ay is arkaan wuu ku burwo ooy wuxuu yidhi ani weligee weligee feelay oo yidhi adoo kale ma arkin yaa.
Haye.
Shan caruuraan soo dhaloo yidhi shitadaadoo kale weligay ma arkin. Gabadhii waa la waday naag Soomaaliya weligeed nin Soomaali wax xambaaray arkin oo la xambaaro wax weynay la noqoto, ma fahanta? Adiga waa la xambaaray gabadhii weyba ilaawdo ilmaheeda iyo ninkeeda, ma fahante?
Haye.
Okay, su-aasha raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, ilaahan kugu dhashay, nin inuu ku xambaaray kaasoo dhaansaday TikTok markii lagugu dhagay meesha ku difaaci lahaa yiri naagtan wasaq ahayd ayada dhan waa soo nadiifiye. Haladu fiirso, waa soo daahiriyo ku yiri shiikhii daahiriyina waa kanaa masaajida YouTubekiisa gadaal ugu laabta, xataa shiikhii keenay mala socotay horta, ma xasuusataa? Xataa shiikhii meheriyo keenay. Marka walaalayaalow, bilisi xurmaa deeqda. Ani maanta degan ah, aniga laba kalmo oo nin qof biniaadan i dhaho yaa baa ani qofka shakhsiyadiisa oo dhan ku qaadanaa. Hal kalmo i dhahan qofku iiga dhimanaa, because Soomaali waxay tiraahdaa bilisi xurmaa deeqna bidana xoolaa deeqo. Hal ay hadlaayeen dhaqaalaa ku jiray.
Nacam.
Bal hadallada hadal kasta Rumi Bamia, hadal kasta ninkaas inaatis hadlaayeen dadkii daawadayo dhaqaalaa ku jiray.
Nacam, dhaqaalaa ku jiro, dhaqaalay ka wada hadlaayeen, exactly, dhaqaalaa laga sheekeynaya ya.
Ma fahmaysaa? Marka waxba yaan isku daalinin, waa xoolo raadis, way soo shaqatay. Laakiin ani waxaan aad ugu fa wuxuu ku dhegnaay, ma aragtay, wuxuu yidhi yarkaa Malaysia aan waxaan ku dhahay kuma laho maxaa la lahaa yarkaan, maasha Allah, familkiisa doodiis meesha la joogo. Waxaa la lahaa alla wiilkaas fiicnaanta badan ii sheeg, ilaa familkaas ku barakay. Adna ninkeedii aan waxaan ku dhahay wariyaha waraysan kaa qaada inuu yiri, waxaan dhaw yiri ani warays waa iga bilaaw iska dhigaya, ani warays waa iga qaadaysaaye. Waxaa ku dhahay adi adna saa u gedgedisid oo u naageysatid markaa ii sheegto ani warays iga qaaday aan dhahay kuma laho. Laa ilaa asaaba sharaf isla leh, sharafay aabbaha. Anigu sharaftu wallaahi sharaftu waa la yaabaa marka.
Hadda ma hadduu dhahay, saasuu dhahay hadda?
Haa, walaashuu soo geliyey fiira bay TikTokgiisa gosgoskana kuusoo diraya Rumiye. Haa, waxaan dhoo yiri markaad naagtaas saa u gudgudinaysaa ii sheegto.
Inta af xumaaba kasoo hartadana, acuudu bilaa, dadku way hadlaan, hadalka maba yaqaanba, dadku caayaya un iminka caay.
Haa, wuxuu yiri saa u gudgudinaysa adna markaa iisoo sheegto yaa haddana TikTok public ka dhex dhahaya baa ana warays hadda maanta YouTube la isla nahay ay tiraado waraysan kaa qaada, problemku muxuu yahay?
Wax problem ma jirto.
Marka waxaan aad ugu xumahay horta reer TikTok dhaxay xaflada dhiganaya alla meeqa gabdhood TikTok soo qaato falanqeynaya jaceylkooda uu wax ka sheegaya.
Abaayo, cid uu daayay ma jirto, bini aadan uu ka fakaday ma jirto. War waxaan kuri qoysaskiibu guryaha ugu dhacay, qoysaskiibu guryaha ugu dhacay. Aniga la ima qabin, la imana guursan doonin markuu i ijaa'ifeeyey, uu ijaa'ifeynayay. Weliba waxay ahayd 2000 iyo waxay ahayd iyo sideedii, 18-kii, 2018-kii.
Yaa xasuusta markuu CK naagta ay isdagaalayeen wuxuu dhahay haa.
Waa 2018-kii bay ahayd, Ilaahay igu ogyahay.
Habar adoo waxba ka haleene.
Ah, 2018kii ahayd markuu sawiradayda intuu soo qaato timahan halkan ku leeyahay iyo intuu soo dhaweeyo sum soo geliyo soo qaato wuxuu dhihi jiray naagtan waa qolooyinkii.
Walaa waa lagaaga jaray.
Ilaahay igu ogyahan ku iri.
Laakiin ninka mid kalaaba la ii sheego naagaha sariirta ku ceejiyaayo Aamina ka sheegay, Amiira ka sheekeeyayso, waxa markuu ku ceejinaya xataa wuu dhareerayaayo, wuu dagaalamayaayo.
Wuxuu dhahayaa ayaa layidhi haye may fadee si fiican walee.
Naa iga aamus, naa iga aamus, naa iga aamus, naagtaana geyn, naagtaana geyn,
Wuxuu dhahayaa layidhi
Halkaa ka had, halkaa ka had.
Naagtaana geyn, naga daa.
Maya, wuxuu dhahayaa layidhi hadda feelantay haa, beri YouTube duubeesay haa. Hadda feelante ani hadda biise war.
Wallaahi nin dhahayo uu egyahay.
Wuxuu yidhi day ani hadda biise, hadda bidii mkuu biisa mise hadda raali maqsuudata beri YouTube duube. Yacni wiilkaasi lacagta xataa sariirta iga gashay wallahi bilahi.
Naadegane maxaan ku rahaa xaqa reer comment walaal dhowr meesha dad baa ku jira oo xasaasiyiin oo intaas hadda waxay taagan yihiin waxbaan dareen kadaa walaalo kadaa hawshasaa gelini.
May wuxuu yidhi mataqaana rumiyay markay Rumi markay nin naag isqabaan kala xaajo gutaan haye makuu bisa mise beri YouTube adoo qoslaysaa duube.
Hanagu kaa kicin.
Wili waxaas intaa lagu arkay areer YouTube, areer YouTube qosolkiina duubaa yeela. Maanta waxaa igu yaab badnaa tir wuu i dharbaaxay tir canka igu dhuftay tir wejiga guduudan.
Maya, maya, lahjadiina laguma cayaarine, nin baanu haysanaaye raali noqda reer tolkayow.
Ma wacalaykum assalaam. Ma maxkamadda runteed baana waa cararaya hadda maxkamadda runta tahay mise waa cid kale waa orday Daahir Cali soo mise waa dad soo samaysta magaciisa walaale nimcoy.
Maya, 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 maaha, maaha. Daahir, Daahir, Daahir asaaba dhagaha taagay oo yaabaybe. Aniga laftigayga in Macaan Buskud maxkamad layla saa warigeeya maxkamadda Daahir Calasow. Aniga laftigayga dacwo u qabee. Haa, hala igeeyo.
Sheekaanka haddaba geenaa xali farxii kabira imaada su-aalaa la weydiin raba daayiro dhiiqada TikTok are ti ariiro tiiqada TikTok ma iga daysido ee tir wallahi xalay. Lacag ma doonay sida wadanka qani Yurub wadanka ugu qanisanaa joogtaa Norway.
Marka ninkaas wax weeyaan, ninkaas in la karbaasho wayaan, waa in la karbaashaa, waa in dhagaha laga tumaa, Ilaahay igu og yahay.
Maxaa wallah yaasoo dadku wax uma reeban asmaha wax loogu reebana sababta.
Xalay imise gabdhood, imise qof baa kasoo hadlay arrintiisa. Allamaan anigu maan ku jirin qadka xale, waa iska seexda. Wallaahi bilaahi haddaan ogaan lahaa aniga laftigaygu qolooyinkaasaan dhinac ka raaci lahaa.
Xajiya oran lahayd miyaa Nimca iyo xajiya lugaha iyo siiya dhegta hadba meel baad goosan lahayd.
Haa, Wallaahi bilaahi hadda qaar kale waa qanqaniin lahaa ciilkaan u qabo.
Nimco walaahi weliga TikTok maxaa ka dhacdhees nolosha Nimco kuma maqna maanta igu ka horeysa.
Weligayba war ma haysto, war weligayba qof ma qabsanin, mana raba inaan qabsado. Laakiin ninkaas walaal wuxuu igu sheegay waxaanan xataa diintu raalli ka ahayn, moogta.
Haa wallahi.
Diintu waxaysan raalli ka ahayn buu igu sheegay ani masiibo helo.
Lool maxuu
Makhnuudka asagaa makhnuude.
Alla ani waxaan ka yaabay CK markuu uu u gafay iyo in la kala sartiyahay asan CK saa aragto uu gafay asna waxaa la yidhi saaxiib dhiiqada waa kula sugaynaa la yidhi mogido.
Maya, CK muxuu ga gafaa? CK wuu guursaday, calafaa dhammaaday, waa la kala tegay. Maxaa looga gafaa? Maxaa dadku horta kaalay, dadku calaf ma yaqaanaan miyaa horta? Dadku in la kala tago ma yaqaanaan miyaa? Maxaa dhacay? Labadan qof Ilaahay wadada wuxuu baneeyey in la isguursado, in laguna kala tago. Maxay tahay dhibaatada taala?
Wallaahi bilaa been ma.
Maxaa qaldan macnaha? Labadii isfahantaa way isguursanaysaa, labadii isfahmi weydana way kala tegaysaa. Maxaa dhiboo jiro?
Wallaahi maya.
Nimca wiilashii youtubers oo kasoo wada hadlay kulli wuxuu yidhi qaniisyaadtiin, qaniisyaadtiin. Kii la soo hadlaba qaniis baa tala ku leeyahay yab.
Waa noocaa dee, asagaa malaa walaal macan, asagaa u eg. Iga tag.
Ninka 8 saac habeeni maxaajiyadiisa
Caadi baa loola waa lala hadlaa, yacni si ragnimaa loola hadlaa, gartaada waa la qaataa, laakiin kii kusoo wacabaa qaniis baa tahay, laga roonaa tahay. Waxaas wax laga wanaagsan yahay. Waxaasoo kale waxaan caruurtaada hadhowti daawanaysa moogta waxaa wax
Ninka gaalo u tagay yiri, ninka gaalo u tagay yiri naagta gogo dhaafay samaysa DNA iga qaada.
Bal ka sheekee aduu. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin gabadhiisii intuu kaxeeyey yiri maxaa ku raday?
Hata fiiri, hataa diinta Islaamka u gafay because maxaa laga aaminaa hadda muslimiinta oo dhan maxaa laga aaminaa?
Walla maya, hab macnaha warkaasi dad waxba kama oge, diin muslim waxba kama oge. Qofka islaameed, qofka dadka qofka cunaaya diin muxuu ka ogyahay?
Qoysaska dadka ninka haystaa diin muxuu ka og yahay? Muxuu ka og
Gaalada waxay aaminayaan qof xijaaba inuu timan karo, ilmo lagu qabsan karo aaminsanayaan.
Muxuu ka og yahay? Wax uu ka og yahay male. Diintu maxay ku tidhi? Ummadayda ii nabadgeli, dadkaygu ha kaa nabadgalo, deriskaygu ha kaa nabadgalo, islaamka Ilaahay nabadgeli. War waxaa lagu leeyahay, haddii aad intaad meel tagto aad tiraahdo labadan qof way iska sinaysanayeen, bal hadda fiiri, ood intay guri isla galeen aad aragtay iyagoo guriga labadii qof isla galay oo isku soo xirtay, haddaad aragtay xataa ood aragtay nin iyo naag inay guri isla galeen oo isku soo xirteen, oo intaad tiraahda anaa arkayay, waxaa lagu leeyahay maxaan ku rahday?
Muu dhaaran kartaa afar markhaati?
Ma u dhaaran kartaa indhahaaga ma ka qaada iyadoo saas la isku leeyahay, saas saasaa ma aragtay intaad albaabka dhaaftay, ma aragtaa lagu leeyahay, ma aragtay qalabka dayactirka oo isku dhacdhacaya, ma aragta, ma aragtaa lagu leeyahay. Kuma dhaaran kartid dee, kuma dhaaran kartid inaad indhahaagaa saarto oo qalabka dayactirka aad aragto oo ayagoo bilaa maryaad aragto oo wixii oo socda aad aragto mooyaane, adigu kuma dhaaran kartid. Diinteennu waa taa, walaalo.
Fiiri, asaga wuxuu dhahaa qofkii soo hadla qaniis waaye. Markuu gabdho nin iska soo furo cuduu dhamaad dhaha ay kala qabay guursadeen oo caynay gabadhaadi.
Kawarane walaalo, gabadha daa, Muna, gabadha daa. Anagu gabadha ma haysano walaalo, anaga gabadha ma haysano, mana qabsan karno gabadh, laakiin anaga ninkaasaan xarash u heynaa.
Gabadhaas.